Hore u socda. Marka waxaa ku xijinayaa footnote iyo endnote. Footnote maxaa la horta? Waa kana, fiiri. Footnote iyo endnote waa faahfaahinta ama tixraaca ku yaala hoosta bogga ama dhammaadka documentiga, kaas ayaa loo yaqaanaa footnote. Pageka dhammaadkiisa ayuu ku yaalaa. Endnote-na dhammaadka documentiga ayuu ku yaalaa. See loo sameynayaa? Waxaad ku dhufanaysaa insert footnote, meel qoraalkaad ka mid ah ayaad dooranaysaa. Haddii aad bedelaysid convert footnote endnote, haddii aad bedelaysid, dialog launcher furaysaa, kadibna convert ayaad leedahay. Marka footnote iyo endnote asigana sidee loo sameynayaa? Haddaba aan ku tuso. Halkan ayaan joogaa. Waxaan rabaa in aan faahfaahin aan ka bixiyo oo kale Microsoft oo kale. Halkan ayaan ku dhufanaya hortiisa. See usoo gelinaya? Waan joogaa, kadibna waxaan leeyahay reference tab, kadibna waa kana insert footnote, halkaas ayaa ku dhufanaya. Waa kaasa, hortiisa waxaa lasoo geliyey number yar ayaa lasoo geliyey. Numberkaasi waxaa loo yaqaanaa superscript. Numberkaasi faahfaahinta hoos ayaa lagu qoraya. Marka tusaale Microsoft Office maxaa loo yaqaanaa? Faahfaahintiisa halkaas lagu qoraya. Tusaale hadda waxaan leeyahay "This is first footnote." Footnote kaas ayaan qortay. Mid kale soo gashan karaa asigana. Waa kana, inta ku dhufanaya, kadibna endnote. Waa kaasa, insert endnote, endnote soo geli. Waa kaasa, wuxuu aadaya dhammaadka documentiga ayuu aaday. Midkan fiiri, kan pagekan ayuu aaday, midkan kalena wuxuu aaday dhammaadka documentiga ayuu aaday. Endnote asigana waa kana, "This is first endnote", waa kaasa. Mid kale haddii aan kusoo darsado, fiiri, oo footnote ah, tusaale halkan dhammaadka ah ayaa mid kale keensanay. Halkaana ku dhufanaya, kadibna insert footnote ayaan leeyahay. Waa kaasa, lambar 2 ayaa qaatay. This is second footnote. Waa kaasa. Sidaasi ayaa loo sameynayaa footnote. Haddii endnote kale asiga soo darsanaysid, waa kusoo darsan kartaa. Sidoo kale haddii aad qoys aad gelgelinayso, waad soo gelgeli kartaa. Tusaale haddii aan u baahanayo inaan bedelo wixii footnote ah, inaan u bedelo endnote, waan bedeli karaa. Waxaa ku dhufanayaa dialog launcher, footnote-ka meesha groupkaas imaanaya, dialog launcher halkaasi ayaan furaya. Kadibna waxaa kusoo baxayo boxkan. Kan haddeer bottom of the pages ayuu joogayaa. Wixii footnote ah waa bedeli karaa. Bottom ma rabo, below text, qoraalka hoostiisa bis dhig waa dhigi karaa. Aniga qoraal hoostiisa uma baahni. Waa kana marka convert, bedel wixii footnote ah endnote u bedel. Convert ayaan leeyahay, kadibna waa kana convert all footnotes to endnote. Hay, okay aa dhahay, apply dheh. Haddeer fiiri, meeshaani number one meeshii ahayd waa la bedelay, meeshan number wixii ahayd roman number loo bedelay. Dhammaantooda waa kaasa. Marka dhammaantood haddeer waxaa laga dhigay endnote. Waxaan rabaa inaan bedelo oo aan ka dhigo footnote. See u sameynayaa? Waxaan tegayaa dialog launcher, kadibna waa kaasa, convert ayaan leeyahay, kadibna convert all endnote to footnote ayaa ii dooran. Majeedido endnote-ka dhammaan wixii endnote ah waxaa u bedeleysaa footnote. Okay ayaan leeyahay, kadibna close ayaa iska leeyahay ama apply. Waa kaasa, haddeer pageka koowaad ayaa imaadeen. Waa kana marka this is first and second footnote, kow, laba, saddex ayaa qaateen. Marka footnote sidaasi ayaa loo soo gashanaya. Haddii Carabi uu yahay, tusaale halkani ayaa waxaan keensanayaa Carabi, Window V ayaan leeyahay. Xadiiskan oo kale ayaa halkan keensaday. Marka hore asiga ayaa dooranaya. Waxaan leeyahay midig igey. آية المنافق ثلاثة: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. Xadiiskani ayaan rabaa inaan faahfaahin oo kale kusoo darsado. آية المنافق ثلاثة oo kale hortaas ayaa ku dhufanaya, kadibna waxaan leeyahay reference, insert footnote, footnote soo geli. Lambar 4 ayuu noqday, laakiin midkan bidix ayuu joogaa. Waxaan rabaa inaan geeyo midig, inaan geeya rabaa. Maxaan sameynayaa? Macal xariiqadan haddeer fiiri, midkaanaa doortay, kadibna waxaan dhahay home, kadibna waxaan leeyahay midig. Waa kasaa, lambar 4 bis halkaas i tagaayo. Marka waxaan rabaa in aan geeyo xariiqadan iyo qoraalkanba inaan halkaas geeya rabaa. Maxaan sameynayaa? Marka hore waxaan ku dhufanayaa view tab, kadibna waxaan dooranayaa draft. Waa kana meeshan viewda, draft ayaan dooranayaa. Waa isbedelaya qoraalka oo dhan. Kadibna waxaan kusoo laabanayaa reference, kadibna show notes ayaa leeyahay, noteska ay soo bandhig. Waa kasta, waa lagu soo bandhigay. Waa kasa, haddeer dhammaan footnoteska hoostan ayaa lagu soo bandhigay. Midkan afraad ayaan dooranayaa, kadibna waxaan leeyahay all footnotes ma rabi, waxaan u baahanahay foot Separator, calaamad xariiqada kala goynayso, kaasaa loo yaqaana foot separator aad dooranaya. Kadibna waa kaasa, halkaan ayaa imaaday. Midkaani ayaan dooranaya. Marka foot separatorka ama sidaas intaa wada doorato ayaan dhihi karaa waxaad geysa alignmentiga center. Uma baahni center, uma baahni. Waxaan rabaa inaan midig geeyo, right. Homekaan tagayaa amaan leeyahay, waa kana right, midig ayaa hadda ii joogta ayadana. Okay, haddeer waa ka baxayaa. Markaan halkaan iska xiraya, close. Kadib waraaqad sida caadi iga dhig. Haddeer soo fiiri. Marka lambar 4 xariiqadii halkaasa la geeyey. Qoraalkana waa dooranaya, asigana right ii geey. Kadibna qoraalka halkaasi ayaan ku qoranaya. Waxaan leeyahay afariyo iga dhig, window space. Kadibna waxaan leeyahay a waxaa la dhihi karaa aayat munaafiq thalaatha, waxaa loola jeedaa double quotation aan leeyahay. Kadibna waa calaamaat lmunaafiq, calaamaat lmunaafiq, almunaafiq ayaa qoraya. Waa kaasa. Marka erey haddii aad faahfaahinaysid, sidaasi ayaan u sameyn karaa. Kan asigana waa dooranayaa, kadibna waxaan leeyahay right. Waa kaasa. Marka midig ii geey. Marka iskuma habboona. Marka haddii mid kale aad kusoo darsanaysid, tusaale, uma baahnid inaad mar kale hagaajiso, hal mar hagaajinaysaa bis. Midkan kale halkaan ku dhufanaya, waa idaa tumina oo kale. Halkaan ku dhufanaya, kadibna reference, kadibna insert footnote. Waa kasa, lambar 5 ayaa imaaday, aad dooranayaa. Kadibna home tabka ama waxaa dhihi karaa Control R, halkaas ii geey. Number 5 asigana waa kaasa. Faahfaahinta halkaas ayaa dhiganaysaa. Tusaale, waa kaasa. Sidaasi ayaa loo sameynayaa footnote. Waxaan filayaa inaa fahanti. Footnote iyo endnote halkaasi ayaa ugu baxaya. Hore u socda. Marka